Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii waxaan salaamayaa warbaahinta iyo dadweynaha ina dhegeysanaya reer Somaliland iyo ummadda kaleba. Marka hore waxaan leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadka cusub ee nagu soo fooleydahay kheyrkiisana hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga duwo, kii inoo hagaagana Allaha ka dhigo, khayrka mawlidka nebigana Allah hayna siiyo. Runtii waxaan jeclahay halka inaan ummadda reer Somaliland ka salaamo. Mar labaadka waxaan jeclahay haddii aanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada ay ugu horeeyaan dowladaha hoose ee gobolada iyo degmooyinka dalka, halka inaan maanta uga jeediyo inaanu doonayno sanadka cusub ee 2015ka inaanu laba arrimood awoodda saaro. Kow, bilicda iyo qurxinta magaalooyinka inay noqoto tiimka sanadka kan haddii alla yidhaahdo u yaalla wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Runtii nadaafaddu ama bilicdu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qiimeeyo bulshooyinka caalamka ku nool ama wadamada ku nool. Waxaanay runtii ka turjuntaa marka dadku meesha uu ku nool yahay ama magaalooyinka ay ku nool yihiin ay noqdaan meelo nadiif ah oo qashinku ama ku yar yahay ama aanu jirinba. Waxay ka turjuntaa dadka kartidooda ayay ka turjuntaa, waxay ka turjuntaa maxaa wadaniyadooda, waxay ka turjuntaa waxqabadka bulshada halkaa ku nool, waana waxyaabaha lagu qiimeeyo. Marka waxaan halkan soo jeedinayaa saaka inaan wareegto ka sameeyo, aan u baahiyo iyadoo qoraala iyo iyadoo afaba dhammaan gobolada dalka iyo deegaamada iyo maayarada gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinkaba in sanadkanu noqdo sanad aynu hawsha ugu weyn saaro sidii loo hagaajin lahaa bilicda magaalooyinka iyo nadaafadda wadooyinka uu qaranku leeyahay magaalo walba ku yaala. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo oo aan mahadnaq uga diro gobolada intooda badan oo fuliyey wareegtadii hore ee ahayd in la sameeyo oo la dhiso meelaha marshabiyeediga ah ee u dhexeeya waddada laamiga ah iyo guryaha ku soo jeeda waddooyinka laamiga ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa shacabka inta badan ee samaysay ee isku xilqaantay inay inta u dhaxaysa wajahadooda iyo laamida ay ka dhigaan marmar dalka lagu sameeyo oo meelaha laga sameeyey khaas ahaan waddada dhexe ee wadnaha ee magaalada Hargeysa aad ka dheehan kartaan in muxuu ahaayey ay keentay inay magaalada ka yaraato ama jidadka ay ka yaraadaan qashinkii, camuuddii iyo dhagaxii maatida iyo carruurta ay ku turunturooyeen wadooyinka magaala madaxda meelaha muhimka ay yaalay. Maantana waxaan halkan amarkan ka soo saaray oo aan amrayaa dhammaan dowladaha hoose ee waddanka in la fuliyo oo la wado hawshii nooca ahayd ee ahayd in qof waliba gurigiisa hortiisa iyo inta laamida ka soo horjeeda uu dhigo nadaafaddii iyo marmarkii. Isla markaana waxyaabaha aynu ku aragnay intii hore la sameeyey waxaa jirta in dadku ay iska dhigaan ay sameeyeen marmarkii, laakiin nasiib darrada soo baxday waxay noqday inaanu gurigii marmarka dhigay ama meheraddii marmarka dhigtay aanay xaadhin. Dabeetana iminka qaarkood ay ku dhow yihiinba in marmarkii uu qarsoomo mar labaad. Taana waxaan leeyahay waxa nebigu wuxuu yidhi annadaafatu min aliimaan, inuu nin weliba gurigiisa meheradiisa horteeda uu xaadho, dowladda hoosena inta ay leedahay ay xaadho, dabeedna magaaladu sidaa nadaafad iyo maxaa ay noogu noqoto meel nadiifa. Runtii aniga oo tix raacaya qodobada muxuu ahaayey halkan ku qoran ee dastuuriga ee sharciga ah, waxaan kaloo jeclaan inaan ka ogeysiiyo dadweynaha in magaaladeennu waxaa ku soo batay gaadiidka. Waxyaabo badan baa dabeedna noqday inaan dadku isu socon karin, inaan jidadka dhaadheer qofkii ama shaqo ku ordayey ama caruurtii iskuulka la geynaya inay dhibaato badan kala kulmeen. Marka iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa in labada wado ee midna tahay ta hormarta madaxtooyada ee labada dhinacba iminka loo socdo in dhinac kale loo socon doono oo dhinaca qorax u dhaca.
Ay u socon doonaan baabuurtu wixii wiigan ka dambeeya, dowladaha hoose iyo ciidamada wadooyinkuna ay ka gutaan calaamadihii iyo nidaamkii looga baahnaa. Waddada labaad ee dadku xagga magaalada markay u socdaan waxay noqon doontaa waddada daba marta dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Labadaa waddo waxay ku kulmayaan Hotel Guuleed. Markay gaadhaan way ku kulmayaan. Marka ay gaadhaan, muxuu ahaayey, kaalinta cusub ee imika Shukri Fuel Station la yidhaahdo, Al-Shukri Fuel Station, ee hore loo odhan jiray Ina Gallan, halkaana way ku kala baydhayaan ama way iskaga soo dhacayaan. Marka waddadaas waxay noqon doontaa labadaa waddo in waddo walibana midna qorax u dhac u socoto, midna qorax ka soo bax ay u socoto. Sida muxuu ahaayey ninka doonaya inuu laabto ee uu dib u laabto qorax udhac u kacana halkuu ka soo gelaya waa la samaynayaa. Ka doonaya qorax ka soo bax inuu noqdana halkuu muxuu ka goynaya waddooyinka ama waddo kale ka gelayana waa la samaynayaa. Sidaa awgeed, anigoo tix raacaya xeerka muxuu ahaye waddooyinka 56/2013, qodobkiisa ama xubintiisa koowaad, waxaan leeyahay arrintaa sideeda ayay u fuli doontaa in loo fuliyo hay'adaha ku shaqa leh. Talabaad, qodobka ku saabsan bilicda magaalooyinka ee uu qeexayo xeer number 23/2017, faqradiisa 75aad 2007 ayaa iyana qeexaysa. Sidaa awgeed waxaan halkan uga jeedinayaa muxuu ahaayey fariintan ballaadhan in si deg dega loo fuliyo oo ay maayarada iyo magaalooyinka u fuliyaan, dadka shacabkina ay muxuu ahaayey kala howlgalaan, si muxuu ahaayey aynu magaalooyinkeenu u noqdo magaalooyin waynu dhisnay. Waa run, si wanaagsan baa magaalooyinka u socdaan, laakiin hoostaad moodaa inaynu ka marannahay. Marka nadaafadda iyo bilicda in lagu daro. Dowladda Itoobiya waxay noogu deeqday dhir fara badan, ilaa 200,000 oo bisha dambe la keenayo. Aniga iyo maayarka Hargeysa waanu la kulannay muxuu ahaayey maayarka muxuu ahaayey Addis Ababa. Way nagala shaqeynaya iyaga laftooda sidii loo hirgelin lahaa. Isla markaana waxaa xigaya meherad waliba inay laba geed horteeda ku beerto, waraabkiisana ninkii ku weysaysanayay, ninkii muxuu ahaayey wax kale ku shubayaba, inay noqoto dhirtaasu dhir baxda. Dowladaha hoosena ay ku kantarooli doonaan muxuu ahaayey meherad walba. Dabeedna magaalo qurux badan oo green ah oo dhar leh. Maanta magaalooyinkeena way qaawan yihiin, xagga dhirta way ka qaawan yihiin. Inay noqdaan magaalooyin dhar leh, hu u gelino, wax walibana hubay u baahan yihiin iyo qurxin. Insha Allahu biidnillahi kariim howlahaasu inay noo hirgalaan ayaan rajaynaynaa. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan oo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo leh ayaan ugu bishaareynaya ummadda reer Somaliland.
Ugu horreyn.
Gaadiidka in labada wado loo kala samaynayo.
Waa sida.
Inta badan gaadiidkeennu waxay ku leeyihiin dhinaca bidixda iyo ku leeyihiin.
Waay.
23 sannadood bay jirtaa. Maxaynu waddooyinka aynu u bedeli weynay oo aynu dhinaca bidixda u mari weynay si ay waddooyinka sax u noqdaan?
Sax baa tahay. Horta waxay nagu kalifay baabuurtu inay dhinacan yeelato laba baabuur oo isku moodeel ah oo isku mid ah ayaa midna wuxuu joogaa wax ku dhow 10,000, midna wuxuu joogaa wax ku dhow 4,000 ama 3,000. Marka maadaama dhaqaalaha dadkeennu yar yahay, waxaynu ogolaanay baabuurta midigta steerinka kule in la keeno. Iminkase mar hadday bateen, waxaynu ka fekeri doonaa inaynu waddada sidii aynu u hagaajin lahayn in laga fekero oo muxuu ahaaye waa wax la samayn karo, waana wax runtii u baahan in dhaqso la isaga yimaado howlaha guud iyo wasaaradaha ku shaqale dhammaan iyo dowladaha hoose, dabeedna laga soo saaro go'aan.
Waayo wasiir, waxaad ka warrantay arrimihii bilicda iyo yaad ka warrantay. Wuxuu sanadkii cusbaa idiin soo gelayaa iyada oo ay ilaa hadda idiin xildhiban yihiin xukuumadii fulinta ahaa ee maxkamadaha ka soo baxay. Maxaa bulshada Somaliland aad u sheegaysaa? Goormaad fulinaysaan? Intaasoo jeer baa
Allah ya Ciise. Nin baa waxaa la yidhi nin baa nin dilay oo dabeedna markaasaa qoyskoodii baa yidhi, war ninkii hala dilay keena. Markaasay yar raageen. Markaasaa yidhi, war maxaa ninka dee u soo saaray? Maasuu yidhi, rag muquunadii baan ku qabsan. Dagaalkaas waa dagaal ballaaran. Allah inaga hayay, wax walba way keeni kartaa. Dad guracan baa jira. Dadkaas waxay u baahan yihiin farsamo kastoo ay la yimaadaanba inaynu ka hor tagno.
Marka bulshada waxaan ku dhiirinayaa, way bilaabmaysaa, sanadka cusub baanu bilaabaynaa, waayo waxa weeyaan xaqii iyo xukunkii dadku kala haysta waa in la fuliyaa si dadku aanay gacantooda isula tegin. Marka idinkuna waxaa u diyaargarowdaan wax kastoo ka yimaada ciddii ka hor timaada arrintaa, warbaahintu inay si wanaagsan u fasirteen aana booliiskii waa dadkii haddii sidan iyo sidan wax yidhee booliisku inuu shaqadiisii iyo amnigu guteen baan idin idinka rajeynaya.
Waxaad ku nuxnuuxsatay in bilicda magaalooyinka la hagaajiyo. Hore waxaad surugtay in marmar la dhigo, arrintaasi sidii loogu talagalay umay suurtagelin. Meelo yaroo kooban bay ka fushay. Bilicda lafteeda waxaa ku jirta madaxweynaha Somaliland 40-ka cisho maalin buu mar iclaamiyey, qorshahaasi si toos u fashilmay. Arrimaha dowladaha hoose iyo gobollada maxaad ugula xisaabtami weydeen?
Waa arrimaha iminka yaalla ee aan dardarta gelinay, waxaana runtii ay dowladaha hoose ay ku shaqo leeyihiin waa qurxinta iyo nadaafadda iyo horumarinta magaalooyinka iyo waddooyinka magaalooyinka yaalla. Xisaab cad baynu arrintaa ka soo saaraynaa, waa guddiyaal loo samayn doonaa, waa laysku dabagelayaa. Wixii iminka tii hore tijaabay ahayd ee marmarka, iminkana waa nagan maanta yidhi hala dib ha loo bilaabo. Dowlad hoose iyo ganacsatada waa lagu dabagelayaa. Marka waxaanu rajeynaya ninkii ka soo bixi waaya dee isagaa isdhigay dalag halka hay.
Su'aasha ugu dambaysa.
Hay.
Muddooyinkii dambe maalin maalinta habeen baa ka badsan sii dareemaya.
Hay.
Amni darro ay ku kacayaan kooxo dhalinyaro iyo kooxo burcada iyo waxyaabo noocaas. Sidoo kale waxaa ku soo batay dhaqan xumadii iyo balwadihii.
Waaye.
Iyaguna habeenkii faraha ka baxay.
Waaye.
Arrintaas maanay arrin ku idiin taalayna wax
Runtii arrimaha ciidamada amnigu dagaal xoog leh bay kula jiraan. Waxaanu iminka diyaar garaynay jeelal ka fog fog Hargeysa. Waxay u badan yihiin dhalinyar runtii waalidkood nool yahay oo xayun yursaq yihiin oo caruurtoodana aad mooddo inaanay ka warhayn qeyra mas-uula. Waxaanu iminka fakeraynaa inaanu ilmaha raacino aabihii iyo hooyadii jeelka la geeyin inaan kuwan xidhno, laakiin arrintaa si deg dega ayaan wax uga qabanaynaa haddii la yidhaah. Hay hay. Harwaa waa niman isku fidiyaan.
Wasiir, maalin maalmaha ka mid shir jiraayad qabatay waxaa sheegtay in shirkadaha isgaarsiintu dhammaantood ay xadhkooga hoos marin doonaan. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey?
Arrinkaas wuxuu ku dambeeyey waxaanu ka wada shiray dowladaha hoose. Marka waxaa jira meelo badan oo imika marmarka la dhigay oo la habeeyo ahayd inay ka horeeyaan. Marka sidii ay u bixin lahaayeen markay iminka meelaha dib u dumiyaan, waayo dee ninkii hore dhisay lama odhan kara dhis, inay muxuu ahaa ay sameeyaan oo waanay ogolaadeen shirkadaha ugu waaweyn imika ogolaan, marka iyana inay dhowaan bilaabayaan ma filan.